Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, ciid wanaagsan. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekadeennii Badbaado Jacayl ee Axmed iyo Ubax. Qaybtii hore ee sheekadu waxay noo joogtay Ubax hooyadeed oo ku guuldareysatay waddo walba oo ay gabadheeda Ubax guurka kaga baajin kartay, maadaama ay xoogaal u ahayd inay gabadheedu Axmed jeclayd, isla markaana lagu khasbay inay gabadha u sheegto inay u diyaargarowdo guurka. Iyo Ubax hooyadeed oo wax walba sidii la faray gabadheeda ugu sheegtay. Talo Ubax ma ogolaan doontaa guurkan? Aan si aanba qaadin qisadeen. Ubax markii loo sheegay inay guur u diyaar garowdo, go'aankaasina uu yahay mid dhanka aabaheed ka yimid, meel looga leexdaan aan lahayn, ayuu Ubax diidmo adag oo qayxan kala hortimid hooyadeed. Waxayna u sheegtay hooyadeed inay Axmed jeceshahay, isla markaana ay dhowaan un heshiiyeen, wiilaan Axmed ahaynna aysan marnaba aqbalin inay guursato ilaa inay kelinimo ku gabowda mooyaane. Ubax hooyadeed kelmadihii qeeraysnaa ee gabadheeda ayay la uurdabacday, balse amarka guurka waa mid ayada kasii sareeya. Waxay samaysay ayay garan weyse, laakiin ugu dambayn xal macquula ayay keentay Ubax hooyadeed, ilan waa hooye. Waxay gabadheeda u sheegtay inay qudheedaba la jeceshahay Axmed, maadaama uu yahay farxadda gabadheeda. Sidaas darteed waxay fartay gabadheeda in Axmedna uu reerka ka soo doonto, si markaa ikhtiyaarka iyada oo Ubaxa loo siiyo, ilan labada wiilba waa ay soo doonteen. Markaana waxaa qasab noqonaysa in talada Ubax loo daayo si ay u kala xulto wiilasha midkii loo guurin lahaa oo ay nolol la wadaagi lahayd. Ubax si aada ayay taladii hooyadeed ugu faraxday, isla markii ayay dhaqaajisay, ilaan fadhuumo yaale wiil kalaa daaqadda ka soo galay. Axmed ayay si dhaqsa ah ugu yeedhay oo ay wax walba oo dhacay ku wargelisay. Axmed runtii asagana aad ayuu uga naxay in Ubax aabaheed uu wiilkan la doonayo, balse Ubax ayaa ka farxisay Axmed oo u sheegtay inuu asagana reerka ka soo doonto, si markaa ikhtiyaarka iyada loo siiyo, iyadana ay isaga u xulan doonto. Sheekadoo idinla ay halkaas USA gabagabowdo. Axmed uu ku qancay ra'yigii Ubax, wuxuuna ku wargeliyey inay aabaheed usoo sheegto inuu dhowaan ku safoo leeyahay, isla markaana oo iyada kusoo doonan doono. Ubax iyo Axmed farxad ayay ku kala tageen, maadaama ay heleen qorshe ay wiilka kale daaqadda uga saarayaan, isla markaana ay labadooda ku midoobayaan. Ubax aabaheed ayay u sheegtay in dhowaan uu reerka u imaan doono wiil, isla markaana uu iyada soo doonan doono oona diyaar garoobo. Ubax aabaheed warag uusan ku qancin hadalkeeda, haddana wuu ku qasbanaa inuu ogolaado, ilaan gogosha ayaa loo soo galay. Wuxuu wakhti iskuraba waxaa la gaadhay maalintii ay ballantu ahayd. Axmed xertii ka socotay ayaana gurigii Ubax ku soo xaadiray, balse ay ula xaajoodaan Ubax aabaheed iyagoo ka wakiilay Axmed. Xertii si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Ugu dambeyna way kulmeen Ubax aabaheed, iyadoo uga waramay ujeedkooda iyo inay Axmed iyo gabadhiisa isa siiyaan maadaama is calmadeen. Ubax aabaheed run ahaantii lama uusan rabin Axmed gabadhiisa, balse wuxuu u sheegay xertii Axmed ka socotay inay qabiil ahaan iyagu iyo beesha uu Axmed ka soo jeeda inaysan kala guursan, haddii ay dhacaysana inay kala guursadaanna ay hanti fara badan miiska soo saaraan, taasoo ah 100 halaad iyo boqolkoodii ama lacag u dhiganta oo xoolahaasi ku jaan go'aan. Run ahaantii gabdhaheena Soomaaliyeed way u qalmaan intaas, in intaas in ka badanba laga bixiyo, balse waqtigan casriga ah ma jiro wiil awoodi kara qiimahaas ama xitaa wax u dhow. Ubax aabaheed waxa uu la socday inaanay taa dhici karin, balse Axmed iyo xertiisa ayuu xayndaab uga dhigayay si ay gabadhiisa hankooda uga saaraan, isla markaana uu saaxiibkii siduu horeba ugu ballan qaaday Ubax uga hibeeyo. Xertii Axmed ka socod wadahadal iyo xalaytan walba oo ay Ubax aabaheed la galeen way kaga quusteen, iska baddaa wax kale in xataa hal neef uu ka dhimo qiimihii uu dalbaday. Xertiina sidii ayay iyagoo guuldarro u siday Axmed gurigii ugu soo dareereen. Ubax maalintaas aad ayay u faraxsanayd maadaama ay ku rajaynaysay, balse markii loo sheegay wax walba inay fashil ku dhammaadeen ayay ooyin iyo calaacal keligeed qolisu soo xidhay. Dhanka kale Axmed asagana silamada sidii Ubax ayuu aad u faraxsanaa, guul ayuuna rajaynayay, balse markii loo sheegay siday wax u dhaceen ama kaag iyo anfariir ayuu dhabanada qabsaday. Dhanka kale wiilka Ubax loo soo doonay isla markaana lala rabay inuu isla Axmed saaxiibkii yahay cid ogeyd ma aysan jirin, oo dhammaan waa Ubax iyo hooyadeed iyo Axmedba waxay u haysteen wiil aysan aqoon lahayn, balse qaybaha xiga ayaynu ku ogaan doonaa. Axmed murugo iyo fakar dheer kadib Ubax ayuu dalkeedii ka soo wacay. Talow ma inuu la baxsaduu rabaa mise inuu macasalaameeyo jacaylkooda? Axmed war dheer iyo walbahaar kadib Ubax ayuu dalkii ka soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu go'aan ku gaadhay inay kala hadhaan, maadaama uu aabaheed xujo cad hordhigay, taasoo la micno ah inuusan labadooda isla rabin, sidaa darteedna ay ka raali noqoto, maadaama uu go'aanka yahay mid qalbigeeda dhaawici kara. Ubax aad ayay uga naxday hadalkii Axmed ka soo yeedhay, waxayna ugu baaqday inay isla baxsadaan halkii ay burburin lahaayeen jacaylkii iyo axdigii ay muddo badan soo dhisaayeen.
Laakiin Axmed wuu ku gacan sayday qorshihii Ubax, wuxuuna u sheegay in middaas ay qalad tahay, isla markaana uusan doonayn guur aysan waalidkii ayada dhalay ka raali ahayn. Haddii calafkoodu uu qoran yahayna ay is heli doonaan, haddii kalena ay kala huleelaan. Waxaa intaas ku soo hadhaana ay samir kaashadaan. Halka ayuuna talkii uga baxay. Ubaxtii horbatana ugala sii darnaatay murugadii hore mid ka weyn ayna sii dhex maquuratay. Balse maxay samayn kartaa miskiintu? Waxaana maskaxdeeda ka soo burqatay in yaroo tixaawo ahayd: maxaan murugo kaligay la meel qaadmay? Maxaan maalmo kooban la maadoorsamay? Maxaan aawada Axmedow miisaankaygii lumiyey? Midaan adi ahayn maxay maskaxdaydu diiday inaan iska kaa masaxaa? Muxuu qalbigaygu diiday? Kaa maarmi waaye aniguye, miyaa laygu kaa sixray? Aan ka gudubni. Ninkii Axmed saaxiibkii ahaa aabihii ayaa u sheegay inuu gabadhu doonay, dhowaan uu guursan doono. Axmed saaxiibkii runtii kama uusan warqabin gabadha loo doonay inay Ubax tahay. Sida ay tahayna wuxuu aabbihii u sheegay gabadhuu guursanay inuu isagu la imaan doono, isla markaana uusan doonayn gabadh uusan weligii arag. Aabbaha dhali Axmed saaxiibkii wuxuu wiilkiisa u sheegay inay gabadhu tahay gabadhuu saaxiibkii dhalay, tilmaamo badanna uu ka bixiyey gabadha. Kadibna Axmed saaxiibkii wuxuu ogaaday gabadha inay tahay Ubax. Marka ayuuba sii daday, isagoo u sababeeyey in Ubax ay si hoose wiilka loogu mehersan tahay. Sidii ayuuna odaygii guurkii u hakiyey, maadaama uu rumaystay hadalkii Axmed saaxiibkii. Axmed saaxiibkii wuu diidanaa inuu mar kale saaxiibkiisa Axmed khiyaano, sidaa darteedna ayuuna beentan u sheegay aabbihii, ugana dhigay Ubax inay wiil si hoose ugu mehersan tahay. Axmed saaxiibkii isla markiiba Axmed ayuu u tegey, wax walba oo dhaca ayuuna uga sheekeeyey iyo inuu isaga yahay wiilka Ubax loo doonay, balse uu asagu ka warqabin. Markuu ogaadayna uu guurka diiday, isagoo sababna uga dhigay in Ubax ay wiilka loo mehersan tahay weliba si hoose. Wuxuuna ka dalbaday wiilka inuu isaga iska dhiga sidaas si isaga iyo Ubax ay u midoobaan. Axmedna wuu aqbalay taladii saaxiibkii, weliba isagoo u mahadcelinaya. Axmed saaxiibkii haddana wuxuu aaday gurigii Ubax si uu Ubax uga dhaadhiciyo wax walba. Laakiin Ubax hooyadeed oo necbanad wiilkan, maadaamay ogeed inuu gabadheeda dhibi jiray, ayaa ka soo caydhisay guriga. Balse nasiib wanaag, Axmed saaxiibkii oo guriga ka soo laabtay ayaa wuxuu waddada kula kulmay Ubax oo suuqa ka soo laabatay, gurigoodiina u soo socota. Salaan kadib wuxuu uga warramay wax walba oo dhacay iyo inuusan qalad lahayn, wuxuuna u sheegay in haddii la weydiiyo inay wiil ku mehersan tahay ay haa tidhaahdo, isla markaana uu Axmed yahay. Ubaxna waxay qaadatay taladii Axmed saaxiibkii, iyadoo sidoo kale uga mahad celisay wanaaggii uu sameeyey, halkii ayna ku kala tageen. Maalmo kadib labadii oday ayaa kulmay. Ubax aabaheed ayaana saaxiibkiis weydiiyey goorta ay ka dhigi doonaan arooska ubadkeeda, balse odayga dhalay Axmed saaxiibkii ayaa u sheegay inuu guurkii ka baxay, maadaama uu wiilkiisu u sheegay in gabadha Ubax ah ay wiilka loo mehersan tahay. Ubax aabaheed aad ayuu uga cadhooday hadalkaa. Siduu ugu soo socdayna Ubax ayuu dul yimid, weydiiyeyna waxaa ka runta warka uu soo maqlay. Ubaxna waxa u sheegtay inuu sax yahay warkaas, wiilkana uu Axmed yahay. Ubax aabaheed inkastuu aad u cadhooday, haddana wuu ku khasbanaaday inuu gabadhiisa Axmed u guuriyo, ilayn xal kale maba jiray. Sidaa ayayna Axmed iyo Ubax halgan dheer dib isu hantiyeen, balse guul walba ay gaadheen waxaa ka dambeeyey Axmed saaxiibkii oo ka faa'iidaystay jaaniska, isagoo isaga masaxay dhammaan qaladkuu lamaanahan hore uga galay. Ubaxna waxay hooyadeed uga sheekaysay ficilkii wanaagsanaa ee uu sameeyey Axmed saaxiibkii, halkii ayna Ubax hooyadeed Axmed saaxiibkii ku raaligelisay, kulana kaftantay inuu yahay geesi dhib badan. Ugu dambeyn Ubax iyo Axmed waqti xaadirkan waa lamaane laba ubada haysta. Axmed saaxiibkiina waa iska abro, wuxuu baadigoob ugu jiraa miduu ku foorjagooyo, yacni uu guursado. Ka taxadar saaxiibkaaga in ka badan cadowgaaga. Haddaba adigu ma guursan lahayd geesigaa dhibta badan leh, yacni Axmed saaxiibkii? Nabadgelya saaxiibad, adigoo subtaan ku codsanaa subscribe noo saarto. Aad iyo aad mahadsanta.